Kanaalka Suez waa mid ka mid ah marin-biyoodyada ugu muhiimsan caalamka, wuxuuna isku xiraa Badda Cas iyo Badda Mediterranean-ka isagoo hoos yimaada dalka Masar. Kanaalkan waxa uu door weyn ka ciyaaraa dhaqdhaqaaqa maraakiibta xamuulka sida, isagoo si toos ah u yareeya masaafada iyo waqtiga kaga bixi lahaa haddii ay maraan Koonfur Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa muhiimadda uu kanaalkani u leeyahay dhaqaalaha adduunka, taariikhdiisa iyo saameynta uu leeyahay marka uu xirmo ama ay carqalad ku timaado. Taariikhdiisa oo kooban. Kanaalka Suez waxaa la furay sanadii 1869-kii kadib markii la dhammaystiray dhismihiisa oo qaatay in ka badan 10 sano. Waxaa maalgeliyey shirkado Faransiis iyo Ingiriis ah, laakiin markii dambe waxaa la qarameeyey sanadii 1956-dii kadib markii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu shaaciyey in Masar ay la wareegtay kanaalka. Tallaabadaasi waxa ay dhalisay dagaal kaas oo u dhexeeya Masar iyo saddexda dal ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iil. Muhiimadda dhaqaalaha. Maanta in ka badan 12% ganacsiga badda ee caalamka ayaa ka gudba kanaalka Suez. Maalin kasta celcelis ahaan 50 ilaa 70 markab ayaa mara kanaalka, kuwaasi oo sida badeecooyin, shidaal, gaas dabiici ah iyo qalab warshadeed. Sanadii 2023, kanaalka ayaa u soo xareeyay dowladda Masar dakhli ku dhow 9 bilyan. Tani waxay caddayn u tahay sida ay dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga caalamka ugu tiirsan yihiin kanaalkaas. Saameyntiisa istiraatiijiyadda. Kanaalka Suez wuxuu ku yaalaa meel juqraafi ah oo istiraatiiji ah, waana marin ay adag tahay in la beddelo, waana sababta ay waddamo badani u daneeyaan in aysan marnaba xirmanin. Haddii uu xirmo, waxaa si degdeg ah u kacaya qiimaha shidaalka, waxaa hakad galaya silsilad saadka, waxaana adkaanaya helitaanka alaabo badan oo muhiim ah. Sanadii 2021, markab weyn ayaa ku xirmay kanaalka muddo 6 maalmood ah, taasoo ay keentay khasaare dhaqaale oo gaaraya boqolaal milyan oo dollar maalintii. Mustaqbalka kanaalka. Dowladda Masar ayaa hadda ku howlan ballaarinta kanaalkan si uu u qaado maraakiibta waaweyn ee casriga ah. Sidoo kale waxaa jira tartan ka imaanaya marin-biyoodyada kale sida waddada badda waqooyiga, Northern Sea Route, ee ay Ruushku wadaan. Si kastaba ha ahaatee, kanaalka Suez ayaa weli ah laf-dhabarta ganacsiga badda ee u dhexeeya Yurub iyo Aasiya. Kanaalka Suez waxa uu noqday mid ka mid ah xuduudaha ugu waaweyn ee lagu xukumo dhaqaalaha dunida. Ma aha kaliya marin ay maraakiibta ku safraan, balse waa astaanta isdhexgalka dhaqaale ee caalamka. Khilaaf kasta oo dhaca ama xayiraad kasta oo lagu soo rogo waxay saameyn ku yeelan kartaa qof walba, xitaa haddii uu ka fog yahay xeebaha Masar.